Raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 22-ka bisha labaad 2018, wareegta madaxweyne uu soo saaray madaxweynaha Somaliland wuxuu ku magacaabay. Madaxweynuhu markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad faqradiisa saddexaad, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markuu ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markuu sameeyey la tashi ballaadhan, wuxuu go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta uu magacaabo xilalkan mas-uuliyiinta magacyadoodu hoos ku xusan yihiin: Mudane Cismaan Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed Kaahin, maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland; Mudane Mustafe Faarax Cali Aadan, maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland; Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland; Murwo Khadre Xaaji Ismaaciil Yuunis Khadre Xaaji Geydh, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada; Mudane Maxamed Cali Bile Guuleed, agaasimaha guud ee madaxtooyada; Mudane Axmed Xasan Cigaal Sahal, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Etoobiya; Mudane Maxamed Warsame Ducaale, ergeyga gaarkaa ee u qaabilsan Somaliland Qaramada Midoobay; Mudane Maxamed Cabdikariin Cumar Ismaaciil Maarshaal, safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya Etoobiya; Mudane Ayaale Salaad Diiriye, safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Kenya. Mas-uuliyiinta xilka wareejinaya wuxuun uga mahad celinayaa sidii xilkasnimada lahayd ay u guteen waajibaadkoodii qaran muddadii ay xilka hayeen. Sidoo kale madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu wareegta madaxweyne oo labaad ku magacaabay, markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad faqradiisa saddexaad, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markuu ku qancay inay haran karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markuu sameeyey la tashi ballaadhan, wuxuu go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta uu xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta magacyadoodu hoos ku xusan yihiin: Gaashaanle Sare Saleebaan Muuse Xasan inuu noqdo guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland; Gaashaanle Sare Siciid Xasan Maxamed, garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland; Gaashaanle Dhexe Ibraahim Maxamuud Guuleed, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee aagga bari; Gaashaanle Cabdulaahi Xasan Caraale, garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland; Gaashaanle Yaasiin Xaaji Cali Maxamuud, garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland; Gaashaanle Dhexe Fu'aad Raage Maxamed, xeeraalyaha guud ee ciidamada qaranka; Gaashaanle Khadar Cali Maxamuud, xeeraalye ku-xigeenka koowaad ee ciidamada qaranka. Mas-uuliyiinta xilka wareejinaya waxaan uga mahad celinayaa sidii xilkisnimada lahayd ay u guteen waajibaadkoodii qaran muddadii ay hayeen, isla markaana waxaan farayaa inay ku noqdaan talisyada ciidan ay hore uga tirsanaayeen. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.